Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada saaki Kulmiye kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo saaka aroortii ku dagaalamay bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay dagaal ka dhacay degmadaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya laga cafin doono canshuurta waxyaabaha ay iibgeyso dunida Carabta. Ciidamada booliiska magaalada Garowe oo gacanta ku dhigay saddex qof oo ka ganacsanaysay waxyaabaha maanka dooriya. Degmada Shibis oo guul ka gaartay dhigeeda Cabdicasiis oo ay xalay isku arkeen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo maanta hortagaya maxkamad ku taalla New York, iyo Qaramada Midoobay oo dalbatay in la caawiyo dadka ku dhibaataysan dalka Maali.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 4-ta bisha afraad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa waryaheena Deeqa Maxamuud.
Mahadsanid war-soo saaraheena saaka Farxaan Maxamed Xuseen. Aan ku bilowna dhegeystayaal, ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa saakay aroortii ku dagaalamay bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in saaka aroortii uu dagaal ka dhacay bariga magaaladaas, kaas oo u dhexeeyay ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkaas oo bilowda salaadii subax ee kadib saaka ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo 12-kii subaxnimo inuu soo gaaray, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda ayaa ah hadda mid degan, inkastoo gudaha magaalada laga maqlaya xabado goosgoos ah. Ma jirto ilaa hadda wax waraa oo ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan dagaalkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland ayaa in muddahaba ku dagaalamaya magaaladaasi, waxaana magaalada guud ahaan soo gaaray burbur xooggan, iyagoo iskaga barakaceen dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa magaaladaasi.
Maamulka degmada Runirgood ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay degmadaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku garab ah iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin degmadaasi, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa sheegay in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen, islamarkaana halkaasi ay u geysteen jab aad u xoogan. Gudoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dagaalka ka dhacay degmadaasi, isagoona sheegay in xaaladda degmada ay tahay mid degan, islamarkaana haatan ay wadaan baaritaano la xiriira weerarka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi.
Waxaa dhacay wax yaroo qolada nabaddiidka ahaa waxay sameeyeen weeraro gaadma ay ku sameeyeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda. Marka waana laga caabiyey, waana laga hortegay. Marka qoladaasaa meesha soo weerareen oo weerar gaadmaa inay ku sameeyeen isku dayeen, wax oo ay ka gaareen oo guuluna ma jiraan, waana la iska caabiyey, si fiicanaana looga hortegay. May khasaara iyagu ku gaaray oo iyaga ku khasaaray. Annaga weerarka gaadmadaha laba wiilna oga dhinteen oo geesiyaal ahaa, marka naftohorayaala oo helgamayaala oo wax badan deegaanka ku helgamayo oo difaaca meesha ku jaray wax badan. Marka Allah u naxariisto iyaga, kuwa dhaawacmana Ilaahay caafiyo. Marka wax khasaaro annaga nagu gaara ma jiraan. Mayo, dad badanaa uga dhintay, si fiicanna waa loo garaaca, waana laga ceyriyey, waana laga saaray degmada. Marka khasaaro dheeraa ku gaaray, si fiicana runtii tallaab looga qaaday, iyagaana isku day sameeyeen. Marka waana la daba kacay, haddana waa la daba joogaa dhammaan ciidamada oo qaranka iyo kuwa deegaanka inta waa daba joogaan. Haddana waa ku guuldareysteen isku dayga ay sameeyeen. Ma wax ka runa ma jiraan, waa been abuur, wax ka jiraa ma jiraan. Degmada nagaa joogna, nimankaasaa isku day ka sameeyeen, mana u suurtagelin.
Marka wax ka jira ma jiraan, ciidan ka baxa ma jiro. Ciidankii qaranka ku hareereysan wuxuu joogaa dhammaan tuulooyinka iyo fadhiisimada talisyada ugu waaweyna hadda ku yaala ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Wax ciidan ka baxay inuu soo kordho maahe, ciidan ka baxa degmada ma jiro. Waxaa suurta gelinaya hadee deegaanadii ay fadhiisintu aheeday ku furan degmada Runirgood, nimanka Galgaduuda talisyadooda iyo fadhiisimadoodi iyo Ceelbuurkoodi iyo Galhareerigoodii iyo Cowsweyne, dhulkaasoo dhammaa ku furan degmada Runirgood, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, meesha xaduudka ah meeshaasay ay kasoo galaan oo ay kusoo siqaan, waana laga caabiyo hadda dhammaantood. Hadda wax oo hadda wax raadaho iyo wax salaho hadda ay ku leeyihiin malahan. Sababtu marka waa dhinacan Galgaduud ay kasoo siqaan. Guud ahaanna hadda waa laga saarayo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka intaba. Hadda howlgalka waa socdaa, waana isdaba joog. Marka wax hadda culays aho oo Shabaab iyo wax awoodayo hadda degmada ay ku leeyihiin ma jiraan.
Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhowaan waxaa laga saaray Al-Shabaab, waxaana degmadaasi ka dhaca weeraro ay geysanayaan kooxdaasi.
Ciidanka booliska Puntland, gaar ahaan saldhigga bari ee degmada Garowe, ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha Waaberi kusoo qabtay 11 kiilo oo xashiish ah iyo saddex qof uu ka ganacsanayay maandooriyaha. Ciidanka booliska ayaa xoojiyey howlgallada looga hortagayo falalka amni xumo ee caasimadda oo inta badan ay sababaan dadka isticmaala maandooriyaha ama ka ganacsada. Magaalada Garowe waxaa mararka qaar ku dhex dagaalama ciidamada booliska iyo kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Booliska ayaa inta badanna ay howlgalaha ka sameeyaan xaafadaha magaaladaasi. Markana haddii aan eegno, wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in Soomaaliya laga cafin doono canshuurta waxyaabaha ay u iibgeyso dunida Carabta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sanadkan gudihiisa Soomaaliya laga cafin doono canshuuraha waxyaabaha iibgeyso dunida Islaamka. Arrintan ayuu ku sheegay wasiirka in guul weyn ay u tahay Soomaaliya, islamarkaana ganacsatada Soomaaliyeed laga dhimi doono canshuurta, iyo isagoona sheegay in markaasi ay ku dadaalayaan sidii ay ula qabsan lahaayeen dunida Islaamka ganacsiga ka hormaray. Mar uu hadlayn waxa uu yidhi:
Marka had waxaan muxuu ahaayey dhowaanahanba dowladaha Carabta waxaan aad ugu garaacay oon lahaa muxuu ahaa waxaa jira suuqa weyn ee Carbeed ee xorta ah ayaa markaas ay yidhahdaan great muxuu ahaa free muxuu ahaa zone of Arab. Marka kaas inaan muxuu ahaa ka mid noqono oo xoolaheenna iyo productiga dalkeenna ka soo baxa cashuurta laga dhaafo oon dunida muxuu ahaay Carabta aynu u iibgeyno. Taas wuxuu ahaa go'aan deg dega oo runtii muxuu ahaay laysku raacay, annagoo si deg dega muxuu ahaa u gudbisanay in qaraar muxuu ahaa lagu qaato bishii February 9-keedii, oo muxuu ahaa dhowr cisho ka hor uun aan gudbisanay oo inaan suuqan ka mid noqonaan doonaynaa, in cashuurtana naga dhaafaan rabnaa. Qaraar deg dega lagu qaatay markaas in muxuu ahaa Soomaaliya bisha May 1-deeda ay dhaqan gasho in laga dhaafo muxuu ahaa runtii waxyaabaha u dhoofisa dunida Carab. Markii aan tegey haddana waxaa la yidhi baashu rotation bay maraysaaye, marba dowlad baa haysee Soomaaliya dalkan lagu soo wareejiyay doorka. Marka taana runtii innagaa hayna. Markaasaa waxaa ka soo qayb galay 80 association oo muxuu ahaa dunida Carabta oo dhan ka mid ah, oo bangiyadu ka mid yihiin, oo warshadleydu ka mid tahay, oo kuwa spaceka iyo muxuu ahaayey muxuu ahaa ay ka mid yihiin, nuclearku ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaay farmasiya dawada kuwa soo saara ay ka mid yihiin, oo professionalsku ay ka mid yihiin. 80 association oo dunida Islaamka markaasi dunida muxuu Carabta ka dhisan. Marka bangiyaduna inay association noqdaan oo ay muxuu ahaa ka qayb qaataan oo ay markaa ka mid noqdaan iyada lafteedu waa midaan muxuu ahaa ku dhiiri gelinayno weeyaan, muxuu ahaa kusoo dhaweynayno.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyadoona Soomaaliya deymahaasi ay ku noqotay mixnad.
Degmada Shibis ayaa guul ka gaartay dhigeeda degmada Cabdicasiis oo ay xalay isku arkeen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Cali Cilmi Salaad ha inoo waramo.
Degmooyinka Kaxda iyo Waaberi iyo Cabdicasiis iyo Shibis oo ku wada jira gruubka B ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan. Degmooyinkan ayaa soo bandhigay tartan wanaag inta uu socday barnaamijka, waxaana uu noqonayaa gruubkii labaad ee hal habeen la ciyaaro.
Group A ayaa ka horreeyay oo habeen ka hor la ciyaaray, halka B oo ay ku wada jiraan Kaxda iyo Waaberi, Shibis iyo Cabdicasiis iyaguna ay tartameen xalay. Degmooyinka Kaxda iyo Waaberi ayaa dhibco ku kala qaatay barnaamijkii xalay, halka Shibis dhigeeda ay ka adkaatay degmada Cabdicasiis, kuwaas oo ay ku wada jiraan gruupka B. Maxamed Cabdulaahi Shilaawe waxa uu ku dhawaaqayaa dhibcooyinka ay kala keeneen degmooyinka, sida ay u kala adkaadeen iyo cidda adkaatay iyo natiijooyinka ay la yimaadeen.
Cabdicasiis waxaa xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana may helin, waxayna ururtay dhibco gaadhaya lix dhibcood. Halka degmada Shibis ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Cabdicasiis, waxayna ururtay dhibco gaadhaya sideed dhibcood. Tartanku markaa caawa wuxuu kusoo idlaanayaa qeybta koowaad oo ay ku wada tartamayeen Shibis iyo Cabdicasiis, Cabdicasiis oo leh lix dhibcood iyo weliba Shibis oo leh sideed dhibcood. Kaxdu waxaa xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Waaberi ay wada tartamayeen caawa. Waaberi waxay xaq u lahayd waxayna ururtay dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Waa Kaxda. Waaberi waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaystay laba su-aal oo soo hareer martay degmada Kaxda. Waa Waaberiye, waxayna ururtay dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Markaa tartanku wuxuu kusoo idlaanayaa barbardhac oo ay Kaxduna leedahay 12 dhibcood, Waaberina leedahay 12 dhibcood.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in maanta uu Talaado ah uu hortago maxkamad ku taala magaalada New York, halkaasi oo uga bilaaban doonto dhageysiga dacwadda uu wajahayo. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyey Mareykanka ee lasoo taago maxkamad iyadoo loo haysto dembi. Ciidamada wadanka Mareykanka ayaa bilooyinkii dambe waxa ay baaritaano ku hayeen guriga Trump, waxaana ugu dambeyn la shaaciyey inuu maanta tagayo maxkamadda si wax looga weydiiyo dembiyada lagu soo oogay. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee samafalka ayaa ku baaqay in lacag gaadhaysa 70.6 milyan lagu caawiyo dalka Malawi, gaar ahaan dadka ay saameysay duufaantii dalkaasi ku dhufatay. Duufaantan ayaa sidoo kale ku dhufatay dalalka Mozambique iyo Madagaskar. Dalka Malaawina waxa ay ku dishay boqolaal qof, halka ay ku barakaceen in ka badan 65,000 oo qof oo ku noolaa koonfurta dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in lacagta loo isticmaali doono hooy, nafaqo, caafimaad iyo daryeel bulshada ku nool goobaha ay duufaantu sida xoogan ugu dhufatay. Lacagtan ayaa lagu baaqay in ay ka sareyso 45.3 milyan oo hore ugu baaqeen hay-adaha samafalka si looga jawaabo daacuunkii dilaacay, waxaana haatan tirada guud ee qaaraanku ay gaaraysaa ilaa iyo 11.5 milyan oo doolar. Guud ahaan warkii subax aad ka dhagaysanayseen KNN waa naga intaa.